Iyadoo dagaalada ka socda dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaamada waqooyi ee dalkaasi, ay marba marka ka dambaysa sii xoogaysanayaan, ayaa waxaa soo baxaya markii ugu horreysay guulo ay sheeganayaan maamulka deegaanka Axmaarada, kuwaasi oo iyagu sheegay dagaalada 24-kii saac ee lasoo dhaafay in ay ka gaadheen guulo wax ku ool ah, kadib dagaal faraha lagaga gubtay oo dhex maray ciidamada dowladda federaalka ah iyo weliba ciidamada dowladaha deegaamada ee ka tirsan dalkaasi Itoobiya, hoos tagana magaalada Addis Ababa. Dagaalada lagu hoobtay ee ka socda deegaanka Amxaarada iyo weliba deegaanka Canfarta ayaa waxa ay noqonayaan kuwii ugu adkaa ee indhowaala dhaca, waxaana dagaaladani ka qayb qaadanaya diyaaradaha ciidanka cirka ee dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo duqaymo ba'an 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay ka geysanayay dhammaanba deegaamada gobolka Wallo ee ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaadka kooxda TPLF. Waxaana sida uu ku doodayo amaba uu sheegay afhayeenka maamulka Axmaarada oo ugu dambayn ay gaadheen maamulkaasi guulo wax ku ool ah oo ay ka gaadheen ciidamada maamulka kooxda TPLF. Ma uusan sheegin deegaamo gaara oo ay qabsadeen, balse waxa uu sheegay in markii ugu horreysay dib loo celiyey amaba la waabiyey weeraradii isdaba joogga ahaa ee kooxda TPLF ay ka soo qaadaysay dhinaca deegaanka Tigreega, ama duulaamadii ay ku soo qaadaysay fadhiisimaha hore ee jiidda dagaalka ee ciidamada militariga iyo kuwa dowlad goboleedyada. Afhayeenka maamulkaasi waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka iyo weliba ciidanka dowlad goboleedyada dalkaasi Itoobiya ee garab siinaya kuwa maamulka Amxaarada in ay gaadheen markii ugu horreysay guulo wax iska caabin ah. Haatan wixii ka dambeeyana waxa uu sheegay in xaaladdu ay dhinacooda amaba gacanta sare ay dhinacooda soo marayso. Madaxa xafiiska warfaafinta ee maamulka Axmaarada oo lagu magacaabo Gezajow Muluneh waxa uu caddeeyey in ay guul ka gaadheen dagaaladii ugu dambeeyey ee maalinimadii maanta ilaa iyo habeenkii xalay ahaa dhex marayey ciidamada labada dhinac ee iyagu loolamaya, waxaana uu ku dooday in ay hakiyeen oo ay yareeyeen dhammaanba weeraradii ka imaanaya dhinaca kooxda TPLF. Waxa uu sheegay in ciidamada gaarka ah ee deegaanka Axmaarada oo kaashanaya ciidanka militariga dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba ciidamada dowlad deegaaneedyada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya in ay u hirgashay in ay hakiyaan amaba ay joojiyaan dhammaanba weerarada 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay soo qaadaysay kooxda TPLF, isagoo intaasi ku daray in dib loo riixay ciidamadii kooxda TPLF, haatan wixii ka dambeeyana ay dhinacooda isu diyaarinayaan sidii ay u qaadi lahaayeen tallaabooyin ay ku ciqaabayaan kooxda TPLF. Afhayeenka maamulka Axmaaradu waxa uu sheegay in ay dharbaaxooyin kulul ku dhufteen dhammaanba maleeshiyaadkii kooxda TPLF ee iyagu weerarka soo qaaday, waxaana uu sheegay sargaalkani oo lagu magacaabo Muluneh ama Gizinajo Muluneh in haatan wixii ka dambeeya ay isku dayayaan in ay guud ahaanba fadhiisimaha ciidamada kooxda TPLF ay ku ekeeyaan weeraro waaweyn oo ay dib ogaga saarayaan dhammaanba deegaamadii ay qabsadeen. Sida uu sheegay ninkani lagu magacaabo Gizajow Muluneh, waxa uu sheegay, waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray in ciidamada kooxda TPLF ay isku dayayeen in ay isku ballaadhiyaan dhul badan oo ka mida deegaanka Axmaarada, waxaana uu sheegay in dhammaanba ay ku guul daraysteen isku dayadoodii. Waxa uu sheegay weerarada isdaba joogga ah ay soo qaadayeen in adhaxda laga jebiyey ciidamada difaaca cirka ee dalka Itoobiya iyo aan idhaahda ciidamada cirka ee dalka Itoobiya oo kaashanaya ciidamada dhulka ayaa waxa uu sheegay in ay casharo taariikhiya oo aanay kasoo kaban doonin ku dhufteen kooxda TPLF. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay guud ahaanba shacabka dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan kuwa deegaanka Axmaarada, in ay u istaagaan sidii ay u garab istaagi lahaayeen ciidamada dowladda federaalka ah iyo kuwa deegaanada, kuwaasi oo uu sheegay haatan in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo baaxad leh oo lagaga takhalusayo kooxda TPLF. Waxa uu sheegay Gizachew Muluneh in looga baahan yahay guud ahaanba shacabka dalka Itoobiya, gaar ahaan kuwa qowmiyadda Axmaarada, in ay dhug u yeeshaan wararka dacaayadaha, brobagandada iyo weliba guulaha aan jirin ee kooxda TPLF ay sheeganayso, kuwaasi oo sida uu sheegay mar walba ay ku baahiyaan baraha bulshada. Waxa uu sheegay in haatan wixii ka dambeeya ay xaaladdu noqon doonto mid gacanta laysula tago oo dhammaanba laga saari doono kooxda TPLF deegaamada dhulka Amxaarada ay ka soo gashay. Si taasi loo gaadhana waxa uu ugu baaqay shacabka dalkiisa iyo weliba kuwa deegaanka Axmaaradu in ay muujiyaan adkaysi, midnimo, wadajir iyo iskaashi lagu garab istaagayo ciidamada dalka Itoobiya qaybahooda kala duwanna iyo kuwa deegaamada oo sida uu sheegay hadh iyo habeenba difaac iyo weerar ugu jira sidii ay cadowga dalka Itoobiya uga hortegi lahaayeen. Waxa uu sheegay in ay burburiyeen ilaa 3 aag oo ka mid a aagaggii ay ka soo duulayeen ciidamada kooxda TPLF, haatan waxa u hadhayna ay yihiin wax iska yar. Sidaasi daraaddeedna iyada oo dharbaaxooyinka noocaasa lagu dhuftay ayaa weli waxay isku dayayaan buu yidhi in ay soo weeraraan jiidaha hore ee dagaalka ee ciidamadeennu ay dhufayska kaga jiraan, kuwaasi oo sida uu sheegay waa TPLF qaab naflacaarinimo ah haatan weerarada u soo qaadaya. Waxaa sidaasi uu ku sheegay war saxaafadeed uu warbaahinta maamulka Axmaarada iyo weliba tan dowladda federaalka ah siiyey oo uu kaga warbixinayay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Axmaarada, gaar ahaan gobolka Wallo, gobolka Walqayta iyo weliba deegaano ka mid ah degmada Raaya. Waxa uu sheegay inay sii socon doonaan dhammaanba weerarada iyo dhaqdhaqaaqyada military ee kooxda TPLF lagaga soo horjeedo shacabka iyo guud ahaanba ciidamadana. Waxa uu ku booriyey in ay sii dardargeliyaan howlaha ay ku doonayaan in lagaga adkaado cadowga dalka Itoobiya. Maalmo ka hor ayay ahayd markii taliyaha ciidanka maamulka Axmaarada Tafara ama General Tafara Mamo loo magacaabay taliyaha guud ee ciidamada gaarka ah ee deegaanka Axmaarada, waxaana General Tafara Mamo iyo kumanaan dhalinyaro ah ay goob iskula dhaarteen in ay nolosha ku duugi doonaan ama geeri ay ku duugi doonaan dhammaanba kooxda TPLF oo ay sheegeen in haatan la gaadhay wakhtigii la tirtiri lahaa. Waxaana wixii xilligaasi ka dambeeyey socday dhoola tusyo waaweyn oo lagu soo bandhigayo gudaha magaalooyinka kala duwan ee deegaanka Axmaarada. Magaalada Gondar oo ah magaalada labaad ee ugu weyn deegaanka Axmaarada ahna caasimadda labaad ee isla deegaankaasi ayaa waxa ay ahayd goobta ugu weyn ee ay isugu tageen dadka iyagu inta badanna doonaya in ay kooxda TPLF dagaal kala hortagaan, balse magaaladaasi dadka ay la ciirciirayso ee iyagu dagaalka u tegay ayaa ilaa iyo haatan gudaheeda aan dhaafin. Waxaase muuqata in weli abaabulka iyo dhoolatusyada iyo qayladhaanta bulshada Axmaaradu marba marka ka dambaysa ay cirka isku sii shareerayso. Mana jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya guulaha haatan ay sheegteen maamulka deegaanka Axmaaradu ee ah in ay iska caabiyeen maleeshiyaadkii kooxda TPLF dhammaan weeraradii ay ku soo qaadeen 24kii saac ee lasoo dhaafay, oo uu sheegay ugu yaraan 3 goobood oo ay weerar ka soo qaadeen in saddexdiiba adhaxda ay kaga jebiyeen. Wararka dhinacyada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya guulaha ay kala sheeganayaan iyo weliba wixii ka soo kordha warar madax bannaan oo dhexdhexaada dhammaantoodba waxaad kala socon doontaan haddii Allaha awoodda lihi ogolaado warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV. Galad Xasan ayaa daaha gadaashiisa idiin fadhiya. Waxaase halkan ka sheegayaa dhammaanba kooxaha kala duwan ee dalka Itoobiya inaanay jirin mid laga guulaysto ama mid guul daraysata, mid waliba iyadaa guusha sheegata, laakiin qaarna waxay ku daraan guushooda ficil oo waxbay soo bandhigaan, qaarna afka unbay nooga sheegaan ee wax ficila kuma daraan. Labadabase halkan ayaan kusoo gudbin doonaa annaga oo tixgelinayna dheelitirka iyo weliba dhexdhexaadnimada wararka aan halkan kasoo gudbino. Waa Galad Xasan oo idinla taniya sarag maqal dambe